Maxaa kugu dhacay? Ma daalan tahay?
Mayma daalanaya.
Maxaa kugu dhacay?
Wax maxaya?
Ma nabad qabtaa?
Aa.
Maad xanuunsatay?
May.
Maanta fiidiyoo badan baa isoo gaaray iyo hadallo badan. Maxaa kugu kalifay?
Xanuun ma jiro.
Ani si daba si daacada wax ku wareysanaya.
May, xanuun ma jiro.
Xanuun kuma weydiin ba, ma wax kalaa jira?
May, waxa ma jiraan.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminka ani safarkay gelaya. Soo daa markaa warka, maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Waxaa inoo kala dambeeyey fiidiyoyo badan iyo howlo badan baa arkayay. Xagee wax ka dhaceen?
Warba ay dhiibat marka ay wareysanaysid.
Salmoy, haddii qac ay wax qabanayso iyo kala carar iyo hadal xunoo lays odhanaya hadday wax qabanayso, in badan baynu wadnay, wax ma qabanayso. Waataad adiguna gaar ula baxeed la oyday, aniguna gaar ula baxeen la ooyey. Hadda waxaan raadinaynaa waa xal adiga iyo anigaaba. Haddii aadan ku qanacsanayn maanta, wax kastoo aad iga tabato, wax kastoo aad dhib qabto, wax kastoo aniga xaggayga ka qabto, anaa raaligelin diyaar kuula ah, waanaad u qalantaa. Haddii ayna intaas aadan ku qanacsanayn maanta, aadan raaligelinteyda ama hadalkayga aadan rabin, dhib male, hadda waan kala tegi karnaa si wanaagsan oo walaalnimo ku jirto.
Qoftii maxaa kula saaray maanta?
Qof ayaa. Qof ayaa.
Dee tii.
Qofta iska daaya, adiga iyo aniga danteena ma ka wada hadalaa?
Danteena kow waxaa ka ah in ayada blocka saarid ama adan meel loo istaagin.
Block hadda waan saari karaa, wax dhiba ma leh. Kolkaan leef ka baxaan saari.
Balan ma tamsaare?
Block dhib male. Horta fiiri, wax walba waxaa ka fiican heshiiska. Ani waxaan ogahay gabadhaas iyadoo calool fayow, adiguna aad calool fayowdahay, inaan wax isla wadi karno oona qofna qofka kale qalbiga wax uga haynin. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro.
Maxaa isla wadaynaa?
Salma, fiiri, maanta waan arkay fiidiyadaadii.
Marka inaan si wanaagsan kula hadlo, si wanaagsan inaan u hadlo oo aan si fiican wada hadallo martaa. Waxaan ku dhahaa adigana si wanaagsan uga jawaab. Qoftaa block ma saare. Danteenaa ku jirta.
Block wax weyn maaha, wax weyn maaha, laakiin waxaa ka fiican anigoo block saara, waxaa ka fiican adigoo anigana ku raaligeliya, iyadana raaligeliya.
Ilaa intaa labadeennaba nagu raali gelinaysid, wax fiican wanaagsan ma imaanayaan. Ayada ama raali geli ama aniga i raali geli. Kadib aniga haddaa i raali gelisid, si wanaagsan baa u hadlayaa, si naxariis la u hadlayaa, si macquula u hadlayaa. Haddaa ayada raali gelinaysidna, dee haddaba iska deg, anaa askara macnihi, anaa danteyda aqaan waxaa sameynaya. Danteyda yacni markaan kuleeyahay hanjabaadii hore way dhammaatay, waxaas oo ka soo laga soo gudba. Hanjabaadaas ma raba inaad dib ugu laabto, waa middaa ka shalaayay.
Anima ku sheegaa? Block wax dhiba male, waan saarayaa. Bal sii daa, ma caafimaad qabta horta Salma adigu?
Haa.
Xaaladaada ka war.
Yacni masha Allah.
Last time adigoon faraxsanayn ba igu kaa dambeysay, ma faraxda hadda?
Haa, waa faraxsanaha.
Waad xanuunsataan maqlay.
Ilaahay baa caafiyey, waa xanuunsana, waa xanuunsadaa, laakiin Ilaahay baa caafiyey.
Yaa waan xanuunsadaya.
Ah. Maxay igu dul suurada? Maxaa iga fiirinaya? Anigu uma ku fiirinaya, maxaa iga fiirinaya?
Inaa adigu ku fiiriya xaq weeye.
Dee hadal intaa maanta dhan soo suuroonaysay meelo soo baalkaysa mise aniga dagaal miyaa rabtaa? Ma dagaal joogaa rabtaa aniga inaa mideeda kale horta inaa waa iska qabanaya sug horta xoogaa waa iska qabtay. Okay, dagaal jooga miyaa rabtaa inaa noqdo?
Maxaad ka wadaa dagaal jooga ma rabtaa?
Dee intaa maanta dhan suuroonaysay baalkaysa mise maxaa way waxaan adiga come down, isjilci. Ah, waxaa ka wadaa nin jilic ma fiicna, laakiinse si bilaa waxa u haardashaa oo Ilaahay kugu ogyahay. Intaa maanta dhan soo suuroonaysay oo dee dad life la saarnayd, inta hadda ii timaadid aa waxa rabtaa inaa wax oo wax rabta iga dhaadhicisid. Markaa soo ooyay, soo rafaaday, soo silcay, maxaa waxaas? Ani calacalkayga ani cala ma rabo inaa calacalade. Haddaa calaacalayna aniga basaa calaacali karaa adoo meel saarnayn.
Horta oohintaada aan arkay.
Ani ma ooyin waryaa, ma ooyin waryaa, adigana ma kuu ooyin.
Fiidiyada horta ay soo gaadheen.
Eedaday baa xanuunsanayd, saasaa u ooynaya.
Taasi way dhibtay ciddada xanuunka haya ama aad ka danqatay, anigana inaan ka danqada moogta.
Maasha Allah, way fiican taha. Ani eedaday xanuunsanayd, adiga ma kuu ooynin.
Wallaahi dhe.
Adiga ma ahayn, eedaday aa xanuun.
Ar wallaahi dhe Selma. Haddaa wallaahi tiri waa Aamina.
De eedaday baa xanuunsanayd.
Maya, sug sug. Haddiina waxaan serious kaa ahayn, wallaahi dhe. Adigii aniga waa kala tagnay. Waxaan ku kala tagnay TikToka, maca salaami maca salaama, xiriirkeenu wuu dhammaaday. Aniga waxaa maanta sukan soo celiyay waad ogtahay.
Ani dhegeyso.
Mhm.
Ani eedaday iga xanuunsatay, kadibna qof eedadiis xanuunsatay wuu murugoonayaa, qof kastana wuu murugoodaa marka qof waalidkiisa uu xanuunsado. Saas ba aniga murugada iga keentay, kadibna wax yar yar iska dadareemayay, kadibna waa ooya. Laakiin adiga ma kuu oynin. Maxaa kaaga oynayaa? Maba ku aqaaniye, maba ku hadda rabnaa inaa isbaranay.
Haye, barasho wanaagsan. Gabadha hadda isbaraynay.
Een, is adkeynta ma iska dhaafaa marka?
Maya, de horta ma is adkeynaysa markii hore? Bal waaya ku soco, iska dhaaf bal is adkeynta.
May, may, may.
Labiskaaga wax kale waayo caawa.
Dhegeyso.
Mm.
Aniga horta aniga waxaan ku idhaahday haddaa rabtid waxaan ku idhaahday in wax walba noo hagaagaan. Markii hore ima qalbay ahayd, laakiin hadda ismaqalna waa soo jilca.
Ilaahay ka cabso, fiiri, Allah subxaana watacaala kaa koreeya. Salma, Salma, fiiri, adiga ani maxay naga dhexeeya? Runta sheeg bas bal. Naftaad ii keentay waa i wareerisay, aniga waa i dhibtay. Xaggana waa layga dhibay, xaggana waa layga dhibay.
Waxa
Ilaahay ka cabso. Anigu qof biniaadana baan ahay, ma fahantay? Nafta adigu leedoo kalan leeyahay. Se adiga ii jeceshahay si ka daran inaan ku jeclaa laga yaabaa.
No way, ani inaa
Maa gabartiisii waa tahay gabar karti badanna waa tahay, runta markaan kuu sheego.
waxba nagama dhexeeyaan, annaga wax naga dhexeeya ma jiraan, laakiin hadda kadib waxna dhex maraya.
Haye.
Marka
Hadda ka hor haddayna waxba inaga dhexayn labadeena, iminkana waxba inagama dhexeeyaan, bay bay.
Haddaa saa garata aday kuu taala, maxaa iga gala ani hadhowta? Laakiin ani ay dhihin anaa ii oynaysaya, anaa ii rafaadaysaya. Ani eedada intay iga xanuunsan tahay waa rafaadi karaa, waa oyn karaale.
Mayme anu anaad ii oysa kuma odhan, laakiin wallaahi waxay soo gaaray fiidiyoyada badan oo Dee ohin ma ahayn, laakiin yacni qof uu xumeeyo oo kale camala. Run baa fiican moogta inaan runta sheegay.
Maya, aniga qofba ima xumayn karo. Maxaa la ii xumaynaya?
Haddii waxan ay ka ahaayeen media, hadday ka ahaayeen waa gooni.
Maxaa media ah?
Haddii laakiin ayna media ka ahayn, waxaan kaa codsan lahaa inaad
Dhegeyso, run ma kuu sheegaa? Ani run ma kuu sheegaa? Run ma rabtaa? Run miyaa rabtaa mase been?
Eh,
Aa istilciyo adigana hadda adiguna hadal dabacsan ku hadal. Wax walbana dee sidii aa ii sheegtay ama qoraalada iisoo qoraysay ka dhabee, kadib dee hadal jilicsan waa ku wada hadli karnaa. Laakiin intaa adiga aa qac degan tahay iyo isla waaweyni iyo dee anigana de waxaa ku idhaahda dhankayga, aniguna dee sankaasa u taagayaa. Haddaa xitaa shal kuu calacalay, maanta ma kuu calacalay, waxaa taaganahay eedaday iga xanuunsaneed. Maxaa iga fiirinaya?
Quruxdaada.
Maxaa iga fiirinaya? Adi riiriyaa ku jirtaa.
Wallahi quruxdaada.
Anaa balanta
Quruxdaada fiirinaya.
Dhegeyso, ma rabtaa inaa hadal wanaagsan ku hadlo? Ha i fiirinin. Waxaa ku idhaahday ha i fiirinin. Dheh hadalka waxaa rabtid inaad dhahdi, rabtid inaad dhahdo dhah. Teeda kale maba rababa ani qof inaa isku soo dhisdhiso aana magaciisa garanayn, meeluu ka yimid garanayn. Sidaa kuu sheegay, waxaa rabtid lifeka soo saar, laakiin hadal. Hadal dee, wallahi bilaa talaa ama dee hadal.
Horta fiiri. Idaa 2 minid oo qurux daawasho oo quruxdaadaan haystaa.
No, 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 no.
Saa u fadhi.
No.
2 minid inaan quruxdaada daawadaan haystaa. Labadaa minid sugaan dhamaysto.
No, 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 waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan. Hadal kadib baa i daawan kartaa. Hadal horta waxa kugu dhex jira ogaado, dhegaysto, kadibna inay meeshii kasii soconayso, in wax isbedeleen, inaan waxta dareemaa rabaa. Wax haddaa dareemi waayo, anigana handbrake baa jiidanaya. Hadal. Maxaa isku adkaynayaa? Waxbaaba jeclahay, ma jacaylkayga sheegto? Is adkee maxayd? Laakiin adiga maa qofkaa jeclahay.
Bal siidaa hadda waxa kugu jira
Adaa adigo hadal, adiga hadal, adiga hadal.
Selma qurxey. Selma.
Adigo hadal.
Selma Queen.
No, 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 no. Amaanta waxaa ka horeysa inaa wax badan sheeg sheegtid.
Selma Queen.
Waxaas hee iyo huu iyo midna ma jirto. Hadal.
Maxaa ku dhahay?
Waxa kugu dhex jira soo sheeg. Hadda hadal taraarax. Ana haddaan rabo inaan hadlo waa iska taraaraxaa.
Gabadha keliya xiriirkayga internetka intaa tahay. Dhibtaada waa fiiri. Gabadha keliya ee xiriirkayga internetka inta nolosheeda gabadh aan la xiriir, gabadha wixii fanis fanisa marka la iska dhaafo, xiriir dhab ah gabar aan isku hayna gabarta internetka inta baad ahayd.
Salma qurxey, Salma sweet, hey Salma bahalkii, waxaa ma jirto. Haddeerta way noo dambeynaya Salma sweet. Haddaa idhahdid anigu Salmo waxa ku dhahaa, maxaa la dhahaa magacaaga? Muxuu ahaa magacaaga? Muxuu ahaa?
Yaa.
Magacaaga maba maxaa weye magacaaga? Cabdiraxmaan.
Yaa.
Cabdiraxmaan.
Kor kor fiiri, kor kor maxaa ku qoran?
Cabdiraxmaan.
Ilaahay ka cabso. Hadda markaas kaa maraysaa. Waxaas maseer is not easy ya. Waxaas maseer bay kaa tahay, Ilaahay kugu dhaariyey.
Haa, haa.
Yaa.
Ah, wallahi basar isnadiisa wallahi billahi.
Dee Hadal dee inaa waxa rabaa, I wanna know waxa kugu dhex jireen arag kadib baa magacaaga soo xasuusanaya.
Selma.
Hee.
Horta adiga aniga waxaan malaynaa adduunka intaan joogna kala tegayn. Meelaan ku kala tegayna male.
Ma hubtaa?
Wallaahi waan malaynayaa. Soo ma arki jirin hadda fiiri dad badana waxay soo qorayaan. Dad badana waxay adduunka imika internetka u haystaan waxan wax baraankiya, wax media lagu kala kacsanay waxay u haystaan. Anaa hadda idiin sheegay. Reer commentiyo iyana hadal idinka tegin. Wallaahi yuna hadal idinka tegin. Meeshan waxa sili kale idinku ma ogidin yuna hadal idinka tegin. Gabadhaas waxa ku jira aniga og. Waxa aniga igu jirana anaa is og.
Shaashadda ii garaaca.
Meeshan waxbaa sili kale.
Baraanki ma jiro wax baraanki iyo waxaas.
Inaad fududaysato oo fududaysato wallaahi ani been kuma sheegaya xiriirka gabadhan. Xiriirka intaan xiriir soo maray xiriirada igu fududaabu ahaa aan fududsanayay. Xiriirka keliya islahaabu ahaa kan waa xiriir fudud laakiin xiriirka igu adag buu noqday.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Maxaa dadka kale meelaha oo degan ugala hadashaa, anigana marka meelaha buuqa ku jirta maxaa iila hadashaa?
Dadka kale waayo?
Waa dadka kale dee.
Maxaad ka wadaa dad kale? Adigu dad lama hadashid miyaa? Qof ma salaami kartid, lama hadli kartid?
Waa salaami karaa laakiin dee saas baa ka wadaa.
Qof kasta oon la hadlo qofka ka mudan inaad tahay adi moogtee.
Waxaas qof kastaa ku dhahdaa, wax ka duwan igu dheh.
Ayaa hal wax baan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigii adiga haddaan isku dhacno iyo haddaan islayno iyo haddaan TikTok kala tagno iyo haddii walbaba waxaan ku ogaa inaynan laba qof oo nolosha ku kala tegaya aynaan noqonayn.
Ma ballan qaadaysaa inaanaan naaga aniga aan ahayn ada la hadlayn?
Maya, haddaad dhimato waan la hadli. Been been ilaahay baa sheegay ilaahay baa caayay. Haddaad maanta meesha ka baxdo aniga dee odhan maayo inaanan naga adiga ahayn la hadli maayo, odhan maayo.
Haddaad dhinto.
Haddii taadi timaado ha ani hadday taadi timaado adiguna la hadalnin, anna hadday taadi timaado dee naag waan la hadli, of course.
Anaguna markaan nool nool lahay baa ka sheekeynayaa dee.
Inta aan nool lahay haddii aad adigu aadan cararin oodan odhanin faraha iga qaad ood adigu iila joogtid aniga naag maxaa ila hadashiinaya? Laakiin haddaad tiraa bislow nolosheeda ammaan sii because ani kuma dhalin, ani gabar walaashayaa tahay, anytime bannaankaasaan kala mari karnaa waanan wada joogi karnaa. Haddaad laakiin wada jooggeena ku faraxsanaan weydo haa gabar kale waan la hadlaya.
Hadda laakiin intaan nool nool lahay naag lama hadlayso, soo maaha?
Haddii wada jooggeena aad ku faraxsan tahay weeyaan.
Yeah, of course, why not?
Ma ku faraxsan tahay?
Ha, laakiinta adigu ka saar, laakiinse aniga naag aan ahayn inaad la hadlayn ballan miya?
Inta aynu adiga wada joogno labadeennu ee xiriir naga dhexeeyo inaan naag kale ama gabar kale oo Soomaaliyeed inaan xiriir weydiisanayn waan ku ballan qaaday.
Haddaa kugu arka ka waran, maxaa sameeyaa?
Hal wax ma kaa codsan karaa?
Haa.
Intaana ballan qaadin I love you gudhe.
Ah, ah, layma maqashay ereygaas, xasaasiyad baa ka qabaa.
Ma odhanaysid?
May.
Haddaasaan ku agaranaya inaad jeceshahay.
Waa inaa iska garatid.
No, anu urku baa la meeyey, qalbigaaga wax ku jira ma ogi. Af baa la xugmo, uur lama xugmo.
I love you adigu waa inaa hundred hundred times markaa dhahdid baa ku dhahaya. 100 jeer horta dheh.
100 times oo, time ma hayno, dad baa ina dhegeysanaya. Time ma hayno laakiin laba jeer iyo hal waan ku odhan karaa. Of course.
Kusoo celceli, shan jeer kusoo celceli.
Shan jeer uma baahna, hal maraa ku filanba laakiin haddaan ku odhan karaa hal mar.
Dee kusoo celceli, shan jeer kusoo celi, shan jeer horta dheh.
Selma waan ku jeclahay.
I love you bay ahaydeen.
Isku mid la waaye Soomaali mayada Ingiriis innaga Soomaali baa nahay. Isku mid la waaye Selma, I love you Selma haddaan ku dhaho Selma waan ku jeclahay, it's same.
Chinese inay fahmaan baa rabaa inaad dagaal ku jiray oo dagaal ka soo dhex baxay oo hadda jacayl aad jilayo.
Okay. I love Dhegeyso marka, I love you Selma.
Kow.
I love you Selma.
Labo.
I love you Selma.
Saddex.
I love you Selma.
Afar.
I love you Selma.
Shan. Haa, okay.
Shanta soo ma haysid?
Haa.
Adiguna dhan marka saddex jeer.
Waa ogaada horta waxa kugu dhex jiraa oo dambe in I love you I love you de waxaa laga yaabaa inay wax kala tahay. Sugaadi horta soo wada bax, wax badan ii sheeg.
Horta I love you shan kalaan kugu celin karaa, wax dhiba male. Haddaan I love you ku idhina, wax kaloo igu dhex jiro oo imika maxaan ku idhaha oo kale? Ma rabtaa inaan ku ammaano xubnahaaga iyo jirkaaga iyo quruxdaada aan tiriyo?
Haa, okay, maya, xubnahayga iyo jirkayga waxaa ma u baahnide. Mideeda kale waxaan ku yidhi inaad tilmaanto ma u baahnide. Waxaan rabaa inaa ogaado qalbigaaga waxa ku jira. Waxaa tiraa Salmo, saas iyo saas baa dabacsanahay, dagaalkii saasuu ku dhammaaday. Qof dambe okay, haye, waa ku arkaa, haye xabiibtii, hadhow kusoo wacayaa. Waxaa ku yidhaha, waxaad tiraahdaa Salmo, ani adiga dagaalkii hore wuu dhammaadaa, ani adiga bes baa isla guursanay baa maxaa la dhahaa, ani adiga besay nolosha hadda kusoo baxaystay.
Wallaahi dhegeyso, hal waxaan kuu sheegaa.
I love you daa ka jawaabaya, I love you daa marka ka jawaabaya. No, I love you daa ka jawaabaya because of xaq waxa u leedahay inaa me too ku dhaho. Hadda waa isjilcinayaa because ani ma rabo in inta I love you me too keliya kuu qoori waayo in naag maxaa isugu soo dhisayaa oo qof kale iska kaa dhaho ma rabo.
Salma, wallaahi baan kugu dhaartee, codsiyadaada codsiyada macquulka waan kuu fulinayaa haddii aad saddexda jeer aan kuu sheegaya aad dhahdo.
Codsiyada macquulka ah ani maanta dhan wax ma codsanaye.
Ma
Waxa ku I love you, I love you, I love you maanta dhan ma ku jiraye.
Haye, dhe marka I love you bisle, I love you bisle saddex jeer dhe.
I hate you bisle, I hate you bisle, I hate you bisle.
Dhimalayana kula xumaana hadhow.
Maxay igu hanjabaysaa macnaheed?
Maya, aniga fiiri, fiiri, ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Hay, waa istilcinaya. Hay, hadhow baa dhahaya markaa ogaado waxa qalbigaaga
Waxbaynu kala gallay, waxbaynu kala gallay, diilka aan kala gallay ama ka soo bax ama inagu kala wad, intaasun weeyaan, wax kale ma jiro.
Maya, aniga waa rabaa inaa oo wax ii hagaagaan baa rabaa mugti, inaa cidlo kusoo dhaco ma rabo. Marka waxaa samaysaa adiga dhe I love maxaa la dhahaa, wax bal kugu dhex jira oo badan sii sheeg oo aan kugu aamini karo.
Wallaahi baan ku dhaartay hadal kale inaana odhanin ilaa saddexdaa xabadood tidhaahid. Saddexdaa haddaad tidhahana wax walba inoo furmayaan. Maxaa ka weyn wallahi?
Okay, waxba martiina ii sheegtid.
Saddexdaa haddaad dhahda kadib wallahi waan ku dhahaa, waan kuu sheegaa wax walba, xaqiiqadana waan kuu sheegaa, waynu ka wada hadlaynaa.
Waxa kugu jira ma sheegaysaa?
Haa.
I love you, I love you macna ma samaynayso hadda daa ku dhaho. Maxay
Way sameyn aniga sida adiga kugu samay si lamida igu samaynaysaa. Waa inaad dhahdaa I love you bisla saddex jeer waa inaad dhahdaa.
No, I love you haddaa ku dhaho wax macna oo hadda ay samaynayso ma lahan because of aniga ma rabo intaa isa soo jilcin kara waa isa soo jilciyey, ma rabo maxaan ku idhaahdaa marka horeta, laakiinse waa inaad jiljileec adi kaa dareemo, suurood ii suurood aad dareemo inaa i jeceshahay, aan wax badan dareemo, maxaan ku idhaahdaa, markaas waxaa rabto idheh.
Salma, dhaarta maxaa ka weyn? Waxba dhe waa kuu dhaartay baan ku yidhi.
Waxba.
Meel kale oon maraya male, qof kale oon taabanaya, arrin kale oon ka hadlaya ma jirto ilaa saddexdaa aad dhahdo. Shan baan kuu idhi, adoon dhaaranin baan shan ku idhi. Anoo dhaartay haddaad ii oran weydo saddexdaas, wax kale oon ku daraya male.
Aniga ma rabo inta I love you intaa ku dhaho hadhowta aniga dad igu soo dhedhistid.
Anaa kuu sheegaya hadda wax walba oo maanta igu dhex jira, wallaahi waan kuu sheegayaa wax walbaan halkanaan ka caddaynayaa, adiguna waa caddaynaysaa wixii kugu dhex jira, laakiin saddexdaasa ka horreeya.
Ma dhihi kari. Waa calaacali karaale, waa meel kale aadama dhahayo.
Sababtaa u dhahayaana kuu sheegayaa, li'anna maxaa ku dhahaa inaa is ogaadaa rabaa waxa kugu dhex jira. Kadib baa aniga isfurfuri karaa, 100 jeer "I love you" waa dhihi karaa. Horta I wanna know waxa kugu dhex jira.
Horta aniga inaad wax igu dhex jira ogaatid muhiim maaha, wax walba waad ogaatay, because shan jeer baan ku dhahay "I love you, Salma." Shan jeer haddaad beddelkeeda saddex jeer iga dhigi weydid, wallaahi waan ku dhaartay, mar labaad baan ku dhaaranayaa inaanan arrimo kale oo inaga dhexdeena aanan ka hadlaynba halkaasaan ku joojinaya. Salma, adigaa keenay sheekadeena, adaa internet keenay.
Aniga dee sababtaa internetka u keenay waa ay khiyaantay, waa ay khiyaantay.
Xumaana aniga laygu soo jeediyena adaa internet keenay. Wax walbo dhaliiloo internet maanta taalana adigaa keenay.
Maxaa ii khiyaantaa? Maxaa ii khiyaantaa?
Hadal ma furna baan ku yidhi. Shan jeer baan ku dhahay, waa habeenka kale barkiisii baan ku jiraa. Shan jeer baan ku dhahay hadalkaas, saddex jeer iigu bedel. Wayna ka ahayn hadal dambe waan isku furfurayn labadeenna ma jirto. Waan kugu dhaartay, dhaar Ilaahayna meelaan u dhaafo male. Way dhan tahay.
Haye, "I love you" dadka macno u yeelanaysaa, waa ku jeclaa ma ku dhahaa?
Waxaa ku yidhi waan ku jeclahay. Waxaa tidhi Chinesku inay fahmaan baan rabaa oo inaad "I love you" igu dhahdo. Inta ay tidhi adiguna unbaa ana ku odhanayaa. Anigaba Chinese way daawadaan hadday adiga ku daawadaan Hindiyaan. Marka ku soco. Si lamida waa inaad u dhahdaa saan u idhi.
Okay, sayse Chineska u fahmin waa ku jeclahay ma dhahaa?
No, saan u dhahay si lamida.
Ani ma rabaa dhowto Chineska inay ugu maqaati furaan.
Fiiri Salma, xiriirkeena hadduu daacadkaa yahay ood i jeceshahay oo intaasoo dhan waxa weye aad dagaal ku jirtay oo aynu isla meereysanaynay oo xiriir dadka oo dadka oo internet yimid waxeenii oo qof kasta ogaaday, bartaasaad ka sheegaysaa waan kugu dhaartay hadal dambe ani ma furaayo. Bartaasaad ka sheegaysaa, hadalkeena kalena waynu gudagalaynaa.
Hal mar ma dhahaa?
Saddex jeer baad dhahaysaa oo ku dhaartay. Hal mar iyo saddex jeer isku mid waayo. Ani haddaa 10 jeer dhahda waan dhihi lahaa.
Kadib maxaa xiga? Ii sheeg.
Kadib wixii aad weydiisida macquul ah, dad bini aadan oo family aan wadaagaya ama nolol wadaagaya waxay isweydiiyaan i weydiideen, waan kaaga jawaabaya. Ilaan inagu aakhara kama wada sheekaysana, adduunya ka wada sheekaysana.
Waxa u eg tahay nin oo meelo kale indhihiisa u jeejeedaan.
Waxaasoo dhan aniga kaa jaahil tiraya, laakiin hadalka aan ku yidhi kuma idhaahdeen haddii qofka indhahaygu hadday meel kale u jeedaan shan jeer oo "I love you" kuma dheheen.
Waxaa u malaynaa iska keenkeenaysid "I love you" dan aysan daacad ka ahayn.
Meeshan muran uma joogno, internetka waqti baa inagu socda, dad baa ina sugayaba. Dadkan reer commenty waxay halka xilligaa u soo jeedaan, wallahi dad baa xilligaa indhaha isku hayoo kala haya, indhahooga kala celinaya. Waan ogahay go'aanay sugayaan. Ma fahantay? Shalay hadal xun baa isdhaa ayaa hadallo aan fiicnayn baan internetka labadeenu iska nidhi. Ma fahantay? Aniga dhaliilaa la ii soo jeedinaya meel walba, adiga waa lagu soo jeedinayay. Waxaasoo dhan si aan u asturno adigaa keenay internetka xiriirkeenna. Snaabkan iska wada hadlayna, waan kusoo wici baan ku yidhi, waad yeeli weyda. Waxaad tidhi internetan waxaa ku arkay internet baad igu dhamaynaysaa. Okay, haddaan internet kugu dhameeyo hawshan ka jawaab.
"I love you" inaan saddex jeer dhaho.
Dad baa xilligaa wallahi carruurahoogii ku dul dhegeysanaya telefoonadaas. Dad baan seexaninoo hurdala sugaya go'aanka.
Haddii aad dhaho saddex jeer "I love you", waxaa ku idhaahday khasaara ah, waxaa laga yaabaa inaan khasaaro kale kabsi badan aan sii galo.
Okay, haddaa khasaare ka baqanayso "I love you" inaa idhahdo aad uga baqanayso, haddaan kuu sheegaya dib.
Okay, haye, waa isla dhahaynaa. Sug, sug, sug. Ma isla dhahaynaa marka ani adiga?
Dhihi mayna, ani markayga waan idhi. Shan jeer baan ku idhi. Adiga halkaa maanta ina dhigay. Selma, runta markaan ka hadalo, shalay bareefad baynu ku wada sheegaysayna, maanta adaa xiriirkeena internetkeena.
"I love you" inaan dhaho oo saddex jeer dhaho.
Of course, aniga qofkaan maanta nolol la wadaagi raba suu saddex jeer ii odhan waaya "I love you"?
Okay, waa dhahayaa, laakiin bilshuruud waxaad halkaa iiga caddaysaa wax kasta oo run ah inaad sheegisid oo dhaar ku maraysid, inaan wax kala jirin, qof kala jirin, waxaa jirin, waxa kugu jira oo dhan aa ii sheegaysid, intaasoo qofana aa iga hor sheegisid. Mar dambena aadan aana ani adiga dagaal iyo walaac iyo walbahaar iyo waxaan ku idhaahday hurdo la'aan iyo rafaad iyo waxaas aysan jiri doonin, oo maanta halka ay ku eg tahay baa igu maraysaa. Haddaa intaa dhahdid wallaahi intaasaan kuu sheegayaa oo kuu baalkeenayaa, anigana dee saddex jeer waa dhihi karaa.
Horta Salma, hurda la'aantaada kuma dhaaran karo because adiga shakhsi baa taana shakhsi baan ahay.
Waa hurdo la'aan ay.
Waxaan kuu sheegayaa, no, hurda la'aantaada kuma dhaaran karo, caafimaadkaaga kuma dhaaran karo, oohintaadii oohin la'aada kuma dhaaran karo, farxadaada kuma dhaaran karo.
Seebaa u dareemi weyda caafimaad la'aantayda iyo hurdo la'aantayda? Are you crazy?
Fiiri, wax kasta oo farxadooda xaggayga ka suganaysa inaan ku siinayaa Aan ku ballan qaadi karaa.
Aniga i dhegeyso, hadalka yuusan naga taagtaagmin. Hadduu naga taagtaagmo, dee qac baa bilaabanaysaa. Anigana noloshaydana qac ka baxa baa rabaa, ma fahamti, si aan waxyaabo badan ay meesha uga baxaan dad badan.
Halka adiga Wallahi halka adiga ina keenay. Aniga fiiri, mustaqbal baan leeyahay. Mustaqbalkayga hadda fiiri, meel kasta internetka waxa yaalla adii aanu murmayno. Waxa 100 sano dambe ilmahayga ilmihiisa la tusayaa. Halka adigaa keenay, Selmo.
Waxaas waa caadi, qof kastana ama waxbuu nabcaada ama waxbuu jeclaada, wax dhiba ma lahan. Waa jacayl iyo nacayb.
Haye.
Wax intaasa. Anigu waxyaabahan kale waxa u arkaa oo dadka iska dhadhahayaan waxay niyadooda ka dhahayaan oo just feelingkooda ay dareemayaan. Qof kasta waxay rabaan kusii ama waxay rabaan isoo qorayaan. Just like la iska siiyaa, waxaa dhahaa qofkan intaas kuu garta. Marka adiga hay wareerinin, waxaa igu dhahdaa Salmaay, caaway meeshaas wax walba aan ka caddaynayaa, wax walbana way dhammaan doonaan, wax walbana meeshaasay ku gabagaboobi doonaan, waana soo wada baxayaa. Idheh aniga waa iska faraxsan hadda caawa because of waxaa kusoo farxay waa ogtahay, ma lagaaga sheekeynayo. Farxadaydana caawa farxad fiican ku seexda, hurdadeeda iisoo laabataa u baahanahay. Inaa is adkeeyana macno badan ma samaynayso. Adigana isjilci oo mayal adayga iska daa. Waxaad
Selma, hadalka ha badinin. No, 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 waqti ay nagu socdaa. Saddexda jeer dhe biliis. Haddii kale waan ku kala
Haye. Dee haddaa ku kala tagno dee jawaabteeda imaanaysa.
Dad bayna Okay, adna waaye maalin kasta internetka ka dhawaaqa, internetka ka dhawaaqa, wayna ka hayn. Silmaan, go'aan gaarno.
Haye, waxaad tiraad bes, ani waa dhahayaa I love you, I love you, waa dhihi karaa, wax macnaa ma samaynayo.
Bas haye dhe, marka maxaa ku xiran?
Haye.
Haddaa jeceshahay dhe, haddaa jeceshahay, haddii kale jeclayna waxbaa dhihin. Aniga iyada kumeli. Haddaa i jeceshahay dhe, Ilaahay kugu ogyahay, haddaan i jeclayna waxbaa dhihin.
Dee is adkeyn baa igu jirta dee, waxaa isleeyaan waa laga yaan lagaa dhibca aruursan because of waxba gacanta waxa shuwar ah gacanta iguma jiraan.
Meeshan fiiri. Meeshan fiiri.
Okay, haye, waa dhahayaa marka, sug marka. Ma soo wada baxaysaa? Wax walba ma ogaanayaa?
I weydii wixii aad rabta dee, Salma. Hadalka maxaynu ka muranaa? Ma isku celcelinaa maanta dhan? Wixii aad rabta i weydii, laakiin hadalka dhe.
Okay.
Sida.
Wixii aan rabo oo dhan inaa ogaado waa ku weydiiyaa.
Exact.
Waana iiga jawaabaysaa.
Yes.
Sida Ilaahay kugu ogyahay.
Wallahi sidii Ilaahay igu ogyahay ugu jawaabaa.
Okay, I love you, I love you, I love you.
Magacaygaad ku daraysaa.
Oo maadaa marka magacayga ku daray?
Wallahi waa ku daray.
Ma Salma baa dhahdaa?
Wallahi Salmaan dhahay.
Okay, haye, waay magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa?
Yeah.
Okay. Bisle, I love you. Bisle, I love you. Bisle, I love you. Haye, soo wada bax marka.
Maxaad u baahan tahay inaad ogaatid marka? Maxaad ka wadaa maanta dhan yacni maxaad rabtay inaad weydiiso adi?
Rafaadkaasoo dhan wax badanaa keenaya. Laakiin waxaa ii samaysaa, waxaa rabaa inaysan aa ogaado inaan qoftii aad meelaha isla joogjoogteen inaan waxba idinka dhaxayn, inaan meel isla soo korayn, inaan isku imaanayn, ani adiga nolosha ay ku koobnaanayso.
Kal waxaan kuu sheegayaa.
Haa, ii sheeg.
Sida horta adigii aniga aan isku barannay, aan xidhiidh u yeelanay, baan qofkaana mar xidhiidh u wadaagnay. Ma fahanti?
Okay.
Qofkaas inuu baxana way adag tahay, adigu inaad baxdana way adag tahay.
Okay.
Waa sida Ilaahay igu ogyahay aan u jawaabaya, ma fahantay? Run baa fiican, ma ogtahay?
Haye.
Ilaan waxaan anigu waan ku dhaartay, sida ay runtaa baan u sheegayaa. Adiga iyo qofkaasi aniga isku sibaan is idiin bartay, isku sibaan isu baranay, isku sibaan shukaansi inoo dhexmaray labadiinaba. Adigana sibu inoo dhexmaray, iyadana sibu inoo dhexmaray.
Haye, ka hor dhici mayo.
Haa, horta fiiri, shukaansuguna dee.
Kan waxay u waxbaa loo soo sheegsheegayaa miyaa? Tiibaa soo wacaysa miya ama naago kale? Naagahan balaaya idin xaabsato.
Dadka soo wacay iyarkaadiya. Hal waxaan kuu sheegayaa marka waxa weeyaan haddii ay dhacdo, haddii aad leedahay.
Yaa la hadlaysa? Waa qoslayse.
May.
Waa qoslayse, yaa la Yaa la qoslaysa?
May maqashaa? Walaalkay isoo wacay, fiiri, walaalkay isoo wacay. Waxaan kuu sheegayaa horta qof walbaa booska uu ku taagan yahay inaad ku tixgelisaa fiican.
Aniga day anigu meecmeecasho ma raba, dhegeyso.
Dhegeyso, aan ku dhammeeya dee.
Ah.
Aniga fiiri, fiiri, horta suga, hadalka ka degdegin. Aniga boos weyn baad ii joogtaa, Salam, maanta.
Haye.
Waa sababta caawa aan shan jeer ku yidhi "I love you." Haddaan ku leeyahay "I love you, Salma."
Okay, I love you hadda ay dhahdo waa caadi, waa isjeclaan kartaa, laakiin anigu I
Dhegeyso haddaba. Dhegeyso.
Ani ma rabo inaan gorgortan galo, ma rabo.
Dhegeyso, gorgortan kuma jirtid, kuma jirtid. Ha iskelinin adigu.
Aniga gorgortan, ani gorgortan ma rabo inaan galo.
Adigu ha iskelinin. Adoo ha iskelinin, adoo ha iskelinin, hadday dhegeysa marka.
Si aniga qof oo dad iila tartansiin kartaa, aniga ma dad baa la tartami karaa? Boos weyna ii joogtaana waa leedahay.
Dadba lama sinide, maxaa adigu dadka isku laraysaa?
Dee marka Maxaa marka ma rabo inaa cid la hadashid dee, raalli ma ka ahi.
Okay, qofna lama hadlaayo, waan ku ballan qaadayaa.
Hadda ballan qaad oo si fiican u ballan qaad oo siday tahay dee siday tahay u ballan qaad oo yacni sida aa xayiga marka hore u hadlaysay hadda u hadal.
Waan ku ballan qaadayaa. Haddaa kuu sheegaya, Salma.
Haye.
Caawa laga bilaabo adigiyo aniga laba qof oo xiriirkoogu una xaggaas iyo xaggaas toon u leexanaynin, wanaag iyo ammaan iyo waxa weye farxad mooyaane aan is murugo gelinayn baan noqonaynaa.
Okay, iigu soo celceli marka dhowr jeer Salma, I love you, saa ugu raaxaysta dhagahayga, because waa ogtahay dee, waxaa ku idhaha wax badana meeshaan.
Okay, dhegeyso marka.
Ku soo celceli, si fiican ugu soo celceli.
Anaa Ayaa dhegeyso marka.
Hay, ku soo celceli.
I love you, Salma.
Ku soo celceli, ku soo celceli, si fiican dhagaha u maqlaan.
Salma, I love you.
Ku soco.
Salma, I love you.
Okay, wax fiican.
Adiguna ka caajisin, anigu waan wadi karaa caawa dhan. Duubo. Meeqa jeer aan ku dhahaa?
Ku soco. Dee adigu intaa ka xoogaa dhagahayga xoogaa ay wax badan ka maqlayaan. Ku soco dee.
Salma, I love you. I love you, Salma.
La'aanta ma noolaan kartaa?
La'aanta waa noolaan karaa, laakiin waa silic.
Okay.
La'aanta noloshu waa silic, laakiin waa noolaan karaa.
Okay. Waa run dee, qofku sida bahalka. Okay.
Waa noolaan karaa, naftu way igu jiri kartaa oo Allah subxaana wa tacaala baa nafta dee waxa weeye xilliga naga baxayso og, laakiin silic weeye la'aanta. La'aanta noloshu silic weeye, Salma. Haddaan ku sheegaya.
Okay, wax badanaa isbedelay, maasha Allah. Caawa farxadda ii bilaabantay inay nolosheeda ii soconayso.
Noloshaada way ku soconaysaa.
Oh my goodness. Ku soo celceli bal aan si fiican u dhegeystay.
Dhegeyso. Noloshaada farxadda caawa ku bilaabantay noloshaada inta ka dhan way ku soconaysaa, insha Allah.
Wallaahi bilaahi, waxaan ku idhaahday intii yartaa xoogaa aa qiiro qiirooday maba iiga darinba. Bal quruxdayda waxun ka sheeg sheeg si agu raaxaysto.
Waad guuleysanaysaa, waanad guuleysatay.
No, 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 i amaan, i amaan. De maxaa igu doorataa? Maxaa igu dooratay? Maxaa dumarka dheerahay? Maxaa waxaan ku idhaahday qofka naag kasta iga dooratay? De amaan, amaantu ha socoto de caawa farxadayde. Because habeeno badan baa dagaal kusoo jiray. Ma rabo inaan caawa dagaal, farxad inaan ku seexdaa rabaa. Ina waxay
Salma, qof dulqaad badan baa tahay.
Farxadda dhammaystir.
Qof qurux badan baa tahay. Qalanjo ah, dheer. Ilaahay xubnaha u dhameeyey, xaglaha u dheereeyey. Dhaban iyo dhuruur buu Ilaahay siiyey. Diin iyo akhlaaq iyo sharaf Ilaahay siiyey. Gabar samir badanna waa tahay, maasha Allah. Samirka
Naagna aan lala simi karin.
Lababa sinidba.
Maanta waxaa ku idhaahday dee ma dhihi kara dee waxaan dhihi karaa hooyada unbasa iga qaalisan. Iga kaa.
Halka boosta ka horreeya waa kaas.
Haa.
Halka boosta ka horreeya waa kaa.
Maasha Allah. Wax badanaa farxada caawa jirta dee. Hadda caadi
Mar dambe ayaana ku arka adoo murugoonaya.
Soo maahan.
Uma qalantid, weji murugooda ma lihid, indho murugooda ma lihid, magaca murugooda ma lihid. Murugo yaana kaa arkin mar dambe.
May, may, ma dhacayso, may, may. Maadaama aan dee caaway wax badan aan soo dagaalamay, soo xagxagxagtay, dee hambalyo baa waajib leh in lay dhaho, ma garata?
Dadka adiga u hoon weyn hankaagu ha sarreeya mar walba. Anaa garabkaaga taagan.
Dee qosol mideeda kale adoo xanaaqsana ciisha sheegaysaa, maba qoslaysid dee maxaa?
May, ani markaan soo hadlay waa markaan runta sheegayo.
Marka dee maya, qosol ani xitaa hadda markaa qosol aa wax kugu sheegoyaa because farxada igu dhex jirta, adiga farxadda i tus markaa hadlaysid.
Hadalkaygu waa inuu farxad ku noqdaa. Waa diyaar.
Dee dhoola caddayntu waa sunna moogta, waa inaa adda dareemo.
Ee hal mar isla qoslaynaa, soo dhowo. Soo dhowo, hal mar isla qoslaynaa.
Ani ma kuu soo dhawaanayay laakiinse xanaaq baa rabaa ka daray because haddaa shaashadda usoo dhawaado.
Soo dhowo. Mee, soo dhowo, hal mar isla qoslaynaa, soo dhowo.
Mayka ilaa arka ma rabo shaashadana u dhow, laakiin halkaasa qosolkayga ka diraysanaa, ma fahamta?
Okay.
Laakiin markaa wax ii sheegaysid qosol ku dar fa farax. Caaway guul fiican baa gaarnay.
Ma dareensanta inaad guul fiican gaartay?
Haa, caawa guul fiican baa gaarnaa. Yes, anaa weliba anaa gaaray because of Haa, because wax badanaa oo isbedelay.
Of course.
Insha Allahna dee wax ma kasoo noqonayaan, waa ii ballan qaaday. Insha Allah wixii ka yimaadana dee waxba nagama gelin, dhagaha ka furays, dhagaha laga furaysanaya maaha.
Adigii aniga isku imaanshaheennan baa laaban, Salma.
Laa ilaaha illa xamdu rasuulillah. Xaggee isugu imaanayna ani adiga?
Na adiga ani is aragnay bas laaban moogtay.
Ani adi xaggee isugu
Weliba dee hore waynu isku aragnay, mar labaad inaan is aragno uun. Because markii hore waad ogeyd dee xaaladdan aan maanta ku jirno kuweynaan jirin awal hore.
Haa, dadku ma aaminsanayn anay adiga is aragnay. Wuxuu qabaa shaashada keliya wuxuu qabaa shaashada bes inaan iska jeclaanay.
Noloshan Noloshan inaad publica u sabab tahay moogtahay. Publican adaa keenay.
Ani waa iska kaftamayay, ani waa iska kaftamayay, ani waa iska kaftamayay. Waxnana aniga dee marka waxaan ku aan kaa hayayna ma jirto. Yacni waxaa is dhahayay, ma garanaysaa, aa ku beerlaxawsatid beerlaxaws.
Aniga horta fiiri, dad iga haysan waan ku faraxsanaan lahaa. Of course qof kale wax igama hayn lahayn oo adiga ahayn. Gabar baad u tahay, quruxdaasaad u leedahay, dadnimadaasaad u leedahay, sharaftaasaad u leedahay. Yaad ka hayn lahayd haddada aan iga hayn. Saa ma ogtahay? Aniga waa ku faraxsanahay mar walba oo tiraa wax baan ka hayaa iyo waxaas waa ku faraxsanahay because qof jecel ba wax iga hayn karaa. Qof aan jeclahayn ba wax iga hayn karaa aniga.
Zaaid walaa, maasha Allah. Waxaa ii sheegtaa xagee baa ku kulmaynaana meesha insha Allah marka aniga hadda labaada kulmayna. Mar koobaad waa kulanay.
Ma rabtaa meel aan ku kulanno labada wadan aynu kala joogno ka bedelan?
Haa, wadamadeena ma fiicna, waa meel oo ka bedelana fiican.
Halkee jeceshahay adigu?
Adiga meel dalxiiska ku fiican oo qurux badan oo jawi fiican leh noo yacni waxaan ku idhahday adi noo
Jijiga ka waran. Jijiga ka waran.
Bismillaahi raxmaan, meeshaa zaaid baa u jeclahay.
Wallaahi la.
Aadaa uga soo hela ayaan dhintaa taga, jawi degan oo macaan oo leyr qabow ah bay leedahay. Ilaa hadda xasuusteeda igamaysa bi'in meeshaa xasuusteeda.
Jijigan tagayna adiga aniga ka waran.
Ya.
Jijigan tagayna adiga aniga.
Diyaar, meel fiican wey, meel fiicana ii sheegtaa.
Ya.
Meel fiican baa ii sheegtaa.
Soo maaha.
Haddana hadda adiga kuula sii fiicanoo waaridkaabaa kaaga agdhow, meesha waaridkaa joogana adduunka meesha ugu qaalisan weeye.
Marka dambena waxaynu ku xigsiinaynaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Bari oo dhan baan soo maraynaa.
Ayadana waa tegaynaa, maasha Allah, dhulka uduga. Dhulka uduga waa israacaynaa maaha. Waxaa ka wadaa yacni meeshaasna waa tegaynaa, waqti ku wada qaadanaynaa.
Laakiin xeebta Liido ma aadaynaa? Runta sheeg.
Aa, meesha waa ka cabsoonayaa, ma rabo ina aniga adiga nafteen ciyaar ciyaar.
Ilaahay ka cabso.
Ani adiga anagoo adduunka waxaa
Waa jeclahay inaan Liida aado. Liida inaan aado waa jeclahay.
No, ani adiga ina adduunka waxaa rabnaa oo waqti fiican wada qaadano, ma rabo inaan nafteena haligno meeshaas.
Horta hal mar, hal mar Bisle iyo Silma soo qora hambalyo.
Riski waaye.
Bisle iyo Salma hal mar soo qora.
Meeshaa riski waaye, riski waaye.
Salma, hal wax baan kaa codsanayaa.
Hee.
Hees noo qaad caawa.
Hees markii calaacalka ugu fiicnay, laakiin hees jacayl haddaa dhaho waa qaadayaa.
Hees jacayl noo qaad.
Walaa ma iga dayso, codka iga xiran inaa wiiq wiiq dhaho. Waxa jeclahay markii oo ugu talagala inaa heeso codkayga intaa hoos u dhigo aa waxa jeclahay.
Yes. Salma iyo Bisle hambalyo soo qora. Hambalyo Salma iyo Bisle. Yes.
Haa.
Weliba heestii Farxiyo Fiskan ka codsanaa haddaad taqaanid. Afkube.
Laakiin dhegeyso, ammaantayda aad baa u jeclaanayaa, wax yar igu celceli si waxaan ku yidhi caawa hurdadu sa igu sii baxdo, because of waa meelaa maraya maba is ogiba.
Horta ammaan waad u qalantaa 72 hour haddaan wadana igama dhammaanaysa ammaantaada, qof sharaf leh, diin leh.
May aniga waxyaabaha hadda qalbi waxyaabaha adduunka ugu jeclahay qofkii ammaan aada u jeclahaa.
Mahal wax baan kuu qiray.
Marka adigana waa ogahay inaad ammaanta waxa ku xoogaa isaga raaraaxaysanaya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin asxaabta, waa idinka haya reer commenti, waa idinka haya. Hal wax baa ku qiray anigu.
Hee.
Inaad tahay qof dulqaad badan, samir badan.
Waa usoo dulqaata jacaylkaaga, sax?
Geesiyad inaad tahay weliba.
Haa.
Ina aadan dadka waxa ay dhahaan ayna ku bedelayn oo waxa adigu tahay aad ku soconaysa iyo waxa rabtid, wallahi way caddaatay, beenaan sheega mooyaane.
Laa ilaaha ila Allah maxamadu rasuulullah. Waa iska daayina qof hadda wax dad la sitaala ku jiray waa inaa isaga raaxaysa, ammaantaada unbaa ku raaxaysana shayga ma gelin.
Intaas waxaa kugu dheer sharafta iyo quruxda iyo dadnimada iyo diinta iyo akhlaaqda. Dee waxaan soo koobi kara maaha.
Oh my goodness, caawa meela iskala geeyo ma lahan.
Ya.
Ya.
Subxaana wa tacaala ku dhameeyey, ma fahantay? Bini aadam intii laga rabay, intii bini aadam laga rabay, weliba gabar Soomaaliyeed oo muslim laga rabay, waa lagu siiyey, maasha Allah. Keliya waxaad ku dadaashaa inaadan farxad marnaba aad adiga iska hor istaagin. Anu kaama hor istaagaya farxaddaada.
Xogaaga calaacalka yarkaa iga dhammaaday oo waxaan ku idhaahdaa waa u qabaa maanta haddii waxaa ku idhi guushaydii aa soo guulgaaray oo dad badan ka guulaystay oo comment ku dhigliyaal badan oo rabay inayna kala fogeeyaan ka guulaystay. Waa dee u qabaa.
Waad guuleysatay, waad guuleysan doontaa weligaaba. Wixii aad damacdana damacaaga mar walbaad helaysaa.
Soo maaha?
Insha Allah.
Oh, maasha Allah.
Noloshaada mar walba hore u soconaysaa.
Hadda cuntada way ii dhadhami kartaa. Awal cuntadii haba laba habeen cunto ma cunin.
Maasha Allah, hadda cunaysaa.
Hadda fridge-ka ugu horeysa hadda geliya cunto badanaa kasoo qaadanaya. Markaasaa saa u daldalaya. Markaasaa waxaa ku idhi ani dhawacaa cayilaya.
Hal hees. Maasha Allah.
Soo maha? Inaa cayilaya inaa caato noqdo kee jecesha?
Hal mar soo dhowow, aniga labada isku mid ay tahay because Salma is Salma, aniga inaa Caisha inaa Xasuus isku mid ay tahay, laakiin sidan aad ku qurux badan tahayba, sidan hadda aad tahay ku qurux badan tahay. Hal mar soo dhowow, Salma.
Wallaahi.
Soo dhowow, waxaan kuu sheegaa.
Hay, ii sheeg.
Soo dhowow.
Dee ii sheeg dee.
Hey, soo dhowow dee.
Hay, ii sheeg.
I love you.
Haa, me too. Wax xishoonayaa ma iga daysid. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Maxaa ka xishoonaysaa?
Wax xishoonayaa dee.
Maxaad ka
Weligay public I love you laguma dhihin.
Okay, weligaa public ma lagaa siiyey?
Mayma, laakiin hadda ha iga siinin, ma rabo.
Su'aal baan ku weydiinaa. Hees yaroo macaan ma noo qaadi kartaa?
Soo kuma dhihin ana codkayga waxaa jeclahay inuu xoogaa xabeeb inaa isku yeelo markaa heesayo. Marka hadda wax ka baqay inaan wiiq wiiq dhaho camal. Marka xaggaas iga qalee, laakiin ammaantaa badinaya ah.
Sida Queen of Queen, sida afku been ma sheegine uurkaad ku taale, heesta ii sida.
Haye bas, hadda adee horta mid ii qaada. Haye, waa yahay. Horta ani aa soo xasuustay hadda heesahaaga, waxaa laga yaabaa inaa hees kusoo xasuusta. Adee horta mid ii qaad.
Abayoy naftay ogolaaday taade qarnamay abaalgudin.
Dee waxa dee si fiican oo bahalkii noogu qaad, maxaa Caadsaa ku qaadsaa?
Dhegeyso.
Naga daadee, waana xumayn, naga daadee, waana ku xumayn.
Rooskiyo. Okay, hees baan kuu qaadaya, hees war hees maxaa hees. Adigu ani heeso badan aqaanaa, laakiin heesta adigu kula raba hees macaan waa.
Ku soco. Wuxuun dee mid un oo bahalkii ah oo dad badan qac ka yeeri karto oo cadab jabis ah.
Mar kale iga dhig.
Okay, okay, haye waay. Waxa ku weydiinaa mama heesaha oo ina ani heesa soo xasuusta isku dayayay, laakiin heesihii hadda way maqan yihiin because qofku marka farxaddu ka badato wax ma xasuusan karo. Kuwa aqaanana waa intii last 3 days aa dhegeysanayay calaacalka ahaa. So marka ma raba dee haddarta waa guuleystana calaacal iyo waxaas kalkale ma rabo because jawiga calaacalka waa laga soo baxay.
Okay, horta waad guuleysatay, waana guuleysanaysaa. Inta noloshaada ka dhiman insha Allah farxadda ku noolanaysaa. Farxadda caawa ay haysatid farxad ka badan aa ku noolaan doontaa. Hadda ku bilaabantayna inta noloshaada ka dhiman waa wada ku soconaysaa. Taasi ka baqan, ani garabkaagan taagana mar rabo. Wixii media inagu kala gaaray ama dhacayna inaa adig keentay keliya ogow, intaasna qaladkaaga ahayd.
Wax dambe aan leenahayna ma imaan doonaan.
Insha Allah. Aniga haddaa fiiri codsi haddaa keento oo dhahda hadda TikTok caawa halkaas lockdown ku rid, waan ku ridi karaa, wax dhiba ilama leh. Adigana waad ku ridaysid, okay baan isla nahay. Innaga anigu mar walba qofka oo bareefadka door bidaan ahay, laakiin arrimahan oo kale markay fursaddan arrimahan oo kale ay dhacaan dee waxba kama oran karayn. Way dhacday arrintani, labadiinaba qalad baan lahayn, qaladkiina dee wax walba oo dhacana waa laga heshiin karaa, go'aan baa laga gaari karaa, ma fahanta?
Haa. Arrimaheena qofkii oo ku weydiiyana waxaa la dhahdaa no comment.
Horta kolley arrimaheena qofkii weydiiyay dee anuu aqli baan leeyahay aan uga jawaabo, adiguna aqli baa leedahay insha Allah. Midda kale maba aaminsaniba dadku xaasid way iska yeeshaan, wixii xaasida iyo wixii adiga juqjuqeyna ha u bixin, because Donald Trump ba madaxweynaha labaad adduunka u sharaxan, cidna weydiin weydiin waxba lagu dhuftay. Anigoo TikTok ka suuraan ama wax jacayl u sheegeynana 100 mucaaradan yeelanaynaa. Marka mar kasta markaa wax tahay waxaad ku ogaanaysaa mucaarad baad yeelanaysaa, markaadan wax ahayn cid kugu mashquulaysa male, cid ku og waayo male. Maalinku qofku wax noqdo ayaa lagu mashquulaa. Haddaa aragtan wax lagu mashquulsan yahay waa markuu wax yahay.
Okay. Yacni arrintaas ma gabagabowday oo meeshaasi ku hartay oo ma kala hadheen mise maaragtay raajicis baa jira? Yacni ila waa ogahay dee haddeertaa inaan dhankayga micnihi haddeertaan kalsooni badan waa isiisay oo aan ku dagaaltagi karo, laakiin dee inaa ogaadaan rabaa si waadax ah.
Xaggaa ka werwer la'aw, wax werwer oo dambeeyana kaa qaban.
May, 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 waa kala harnay, waa kala harnay bas ide.
Waan kala harnay, wixii go'aan isu kala dambeeyana waan sii kala dhameeyanaa.
Okay, guushayday ka mid taha, guushayda, guushayda caawa, guushayda basa aa meesha oo ka shaqeynayso.
Guushaada shaqeyn waan ku taagana wiil Ciise adun ku samee bro. Guushaada ayaa ka shaqeynaysa. Weligaana way ku shaqeyn doontaa Selma, taasaan ku ogahay.
Aada weyn.
Guusha weligaana way ku shaqeyn doontaa. Forward taas.
Haa. Wallaahi bilaahi talaa caaway.
Inaad.